Ardayda Soomaaliyeed ayaa si weyn uga dhex muuqday bandhig dhaqameed ay qabatay jaamacadda Ankara Yildirim Beyazıt ee dalka Turkiga, waxayna halkan kusoo bandhigeen cuntooyinka, agabka dhaqanka iyo ciyaaraha kala duwan ee Soomaalidu ay caanka ku tahay. Sidoo kale arday ka socday dalalka kale ee caalamka ayaa munaasabadan kusoo bandhigay dhaqankooda, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga iyo diblomaasiyiin ka socday qaar ka mid a safaaradaha ka howlgala magaalada Ankara ee caasimadda ah. U qaybsamaha arrimaha waxbarashada, hidaha iyo dhaqanka ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Cabdicasiis Sheekh Cabdiraxmaan, oo munaasabadan ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qayb galay, ayaa ardayda Soomaaliyeed ku bogaadiyey siday u bileen dhaqankooda.
Bisha May ilaa maaragtay Abriil, May, labadaa bilood inta badan jaamacadaha Turkiga waxaa laga xusaa dhaqanka. Waddan walbaba dhaqankiisa ayuu xusaa. Ardaydeenana qayb lexeed bay ka yihiin. Hadda maaragtay waxaad arkaysaa intaas oo magaalo kala gedisan oo runtii safaaradda ay ku qasban tahay inay u safarto si ay ogala qayb gasho maaragtay bandhig dhaqameedyadaas. Maanta marka waa maalintii Yildirim Bayezid, jaamacadda Ankara Yildirim Bayezid. Ardayda Soomaaliyeedna waxay soo bandhigeen ciyaarahoodii, cuntadoodii, agabkii dhaqanka, dharkoodii, ciyaaraha oo aad loo xiiseynaya. Runtii ajaanibtii meesha iskugu timid daawasho badan ay maaragtay ka sameeyeen oo aad iskugu yimaadeen. Jaamacaddan waxaa dhigata ku dhowaad 200 oo arday oo Soomaali ah. Magaalada Ankara ayay ku taalla. Waa jaamacad weyn oo runtii takhasusaad kala gedisan leh. Waxaan aad ugu faraxsannahay ardaydeenna oo na bilay runtii oo aad maaragtay dhaqankeenna usoo saaray. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo wanaag ardayda Soomaaliyeed dhammaantood.
Dhankooda qaar ka mid a ardayda Soomaaliyeed ee bandhig dhaqameedkan ka qaybgelayay ayaa nala hadlay.
Haddaanu nahay ardayda wax ka barata jaamacadda Yildirim Beyazıt, waxaan ku soo bandhignay xaggan hidaha iyo dhaqankeenna, ay ka mid yihiin cuntooyinkeenna, sidoo kale ciyaarihii hore ay dhaantada iyo sayliciga ka mid tahay. Waxaan fursad u helnay inaan dhaqankeenna barno walaalaha dalka Turkiga iyo arday ka kala imaatay waddamo kale oo kala duwan.
Maanta oo ah isbuuca dhaqanka, waxaan soo bandhignay, haddaan nahay Soomaalida wax ka barata jaamacaddan, guud ahaan inta uu ka koobnaa dhaqanka Soomaaliyeed oo ugu horreeyo calanka oo ah astaanta guud ee qaranka.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Daruush, warbaahinta qaranka, magaalada Ankara.